Madaxa abaabulka ee xisbiga Wadani ee gobolkan Gabiley, Maxamed Obolos, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin qararac wasiir ku noqday. Markaad qararac wasiir ku noqotona waa iska caynkaas, balse markaad wasiir ku noqoto aqoontaada iyo waxqabadka aad dalka iyo dadka aad u leedahay technically, dee dadkaa kuu baahan oo waad og tahay inaad wasiir ku noqotay baahi lagu qabo. Markaa dadkana ma waxyeelaynaysid, ma qararaclaynaysidna. Kolba qof yaroo miskiina oo in adeerkahay ma qowracaysid dee, oo ma isticmaalaysid wax dee dheerti dee astaamo dheertiya oo adiga kaa dhex guuxaya dee inaad qof miskiina dee usoo dhex marto. Raganimo haddaad leedahay dee afkaaga ayaad ka soo odhan lahayd, kamana odhan kartid, xiniyahaagiina ma lihid. Ninkan aad maalin walba la doondoonanayso uskag aanu lahayn inaad marmarisaa dee waa nin aad seedi u tahay oo biirmageydo dhankaaga ka ah, oo inuu sidaa kuu soo eego dee aan garanayn oo dhaqankana ku wanaagsan horta weeyaan. Waxaad kolba maalin kasta marmarinaysaa, nin kale maad marmarin karteen gowre. Waar heedhe, horaan kuu idhi anuu war dadkii way kula yaabine san isku dhaamo yaan lagu wada arkine, war ka daa aan ku idhi. Balse inuu xadhiggii wax kuu taray ayay dadku u haysteene, ya weli kolba xanuunkiibaa kugu soo kackacaya. Midna waan kuu sheegayaa, waxaad u haysataa niyow inuu Cabdiweli ku xidhay. Warde Cabdiweli kumuu xidhin, ya qarankaa ku xidhay, qarankaa dhibane kaa ahaa. Ayaan ninka waxaa lagu helo xitaa markuu xukunkiisa soo dhammaysto aan loo ogolaan inuu ka dhex shaqeeyo, xitaa baasaboorkii dokumentka dalkaa laga xirayaa si aanu dalka dibaddiisa xitaa waddannada jaarka isagoo magaca dalkan sita aanu u waxyeelan. Adigu kaasaa lagugu hayaa. Haan siyaasadeed inuu ku galaba may ahayn oo dalkan kama qaban kartid, dembigaasaa kaa yaalla gowdhe. Ninkii ku xidhay dee Cabdiwelina ma ahayn. Haddaad leedahay Cabdiweli muxuu iga sii dayn waayeyna, de qaran baa ku haysto, kaama sii dayn karo. Falsificationna waa lagu haystaniyo. Waa Shacayb Maxamed Muuse ninka la ydhaa gowdhe. Imikadanna kiibaad weli qaranka u tahay dee niyo inaas qarisay ahayd inaad dad aan kolba qof miskiina ka soo dhex hadasho iyo gabadh yaroo aad kolba baahi uga soo faa'iidaysato dee, ya intaad lacag yar intaad u geyso aad corruption ku heshay dee ood haysato ood xoolihii ummadaada oo la ogyahay dee gowdhe. Shalay dee markaad maayarka noqonaysay musbalood kumaad lahayn dee magaalada gowdhe. Waa niyow heedhe, haddaad joojin weydo waxaan dhaqanxumadan aad ka dhex waddo siyaasadda, weliba aad reerka usoo dhex isticmaalayso, eedhe waxaa tahay ayanu dalka tusi doonnaa. Ku xeerin mayn, waanu iska kaa qaban ninow gowdhe. Waar xusbina ma geli karo kaasi dee, xusbina ma geli karo. Mucaaridadda annagaa mucaarida oo xusbi mucaarida ku jirna oo wasiirka ka hor nimaadna, challenge la galna, ka hadalna, waana la xidhaa sharciga sharci darraba dee. Anugu wasiir kama cabanna dee gowdhe. Hadduu nin yahay de mucaarid buu noqon lahaa, xusbu geli lahaa gowdhe. Laakiinse maalin kasta ninkaa dee seednimada kugu xeerinaya dee umintaa daba socoto si kolba meel yar waxu soo dhig. Waar waxaan uska gaa iska daaday inankaaga qof inanka abtiga waaba looga duceeyaa. Maalin kasta inaad inankaaga habaar uga qaaddo abtigii.
Ayaad shaqays ayaad doonaysaa. Horta ninkaa Shacayb la idhaahdaa annaga haddii xusbigayga Waddani kamuu dhex hadlin, laakiinse nin uu horay aqligiisana uu ogaa inta uu yahay oo in adeerkiiyade uu garanayayna ayuu si ilma adeernimo war beena u siiyey. Faashilka ku riday horta ee gowraca intaa leegde ku sameeyey, isagoo dee tolnimo weliba dee u maraya oo tolnimadiisu noocaa tahay dee horta ninkaas taasi horta waa taa. Wax uu xusbigeega ka dhex hadlay ma jirto, kale ma jirto. Taageerunbuu ahaa, taageeradiisina dee taasuu in adeerkiisaa uga dhex hadlay bay noqotay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.